Hagaag, aan ku bilowna magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada ayaa xukunno kala duwan ku riday ilaa tobaneeye eedeysane oo loo haystay weerarkii bishii Agost ee sanadkan ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weerarkaasi oo ay xabsiga gudihiisa ka abaabuleen kana fuliyeen Al-Shabaab ayaa keenay dhimashada dad ka badan 10 qof. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada uga helno arrintaasi, waxaa haatan si toosa qadka ugu jira wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Ibrahim.
Xasan Geele, sida uu daabacay bogga Garsoor ee ay leeyihiin hay-adaha cadaaladda ee dowladda federaalk, ayaa la sheegay in uu soo baxay xukunka 11 eedeysane oo loo haystay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe bishii Ogost ee sanadkan, kuwaas oo isugu jiray qaar ka mida ciidamada asluubta ama ciidamadii ilaalada ka ah xabsiga, xukunsanayaal iyo garsugayaal dhammaantood lala xiriiriyey in ay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Mubaarak Ibraahim Iidle oo la rumaysan yahay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkaasi ayaa lagu xukumay dil toogasho ah isagoo maqan. Mubaarak Ibraahim Iidle waxaa la sheegay inuu horey ugu xukunnaa 10 sano, kana mid ahaa maxaabiista xabsiga ku jiray, balse uu isagu abaabulay weerarkaas, islamarkaana uu dilkooda gacan ka geystay Maxamed Yuusuf Tuuxow iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse oo ka mid ahaa dadkii maalintaasi lagu dilay weerarkii xabsiga dhexe ka dhacay. Sidoo kale eedeysanayaasha kale ahaa Cabdulaahi Macalin Xuseen, Maxamed Daahir Maxamed iyo Cabdi Jire Yuusuf ayaa lagu xukumay min 5 sano oo ah xabsi ciidan iyo soo.
Waa hagaag, Ibrahim waxaad moodaa inuu qadka ka go'ay.